Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaynu qaadanaynaa tusaalaha koowaad. Tusaalaha koowaad waxaa la dhahay mid kasta oo ka mid ah waxyaabaha soo socda waxa uu taagan yahay urur. Dhammaan waxyaabaha noo soo socda waxay u taagan yihiin urur. Dabcan urur waan soo sheegnay, waxaan ku dhahnay urur waa wax kasta oo astaamo gaar ah leh, sidoo kale si cad u qeexan. Marka waxyaabaha soo socda waxay u taagan yihiin ama waxay yihiin urur. Qodob koowaad, magacyada bilaha sanadka. Magacyada bilaha sanadka dhammaantood, dabcan sanadku wuxuu leeyahay 12 bilood. Marka 12-kaasi bilood dhammaantood mid kasta oo bish 12-ka bil ka mid ah waxay u taagan tahay urur. Bisha koowaad waa Janaayo. Janaayo waxay u taagan tahay urur. Waa macnaha Janaayo waa bil cad oo astaan gaar ah leh. Bisha koowaad ayay noqonay, marka magac gaar ah leedahay, marka waa urur. Sidoo kale bisha labaad oo loo yaqaano Febraayo ayadana waa urur. Maarso waa urur, waa bisha saddexaad. Abriil waa bisha afraad, waa urur. March waa bisha shanaad, waa urur. June waa bisha lixaad. July waa bisha ama Luulyo waa bisha toddobaad, waana urur. August waa bisha sideedaad. September waa bisha sagaalaad. October waa bisha 10aad. November waa bisha 11aad. December waa bisha 12aad. Dhammaantood 12-ka bilood dhammaantood waa urur oo ka mid ah, waa si cad ay u qaxyiin, astaamo gaar ah ay leeyihiin mid kasta. Qodobka labaad, kaasi qodobka wuxuu ahaa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa waaye maalmaha toddobaadka. Toddobaadku wuxuu leeyahay 7 maalmood. Marka toddobadaasi maalmood dhammaantood waa ururo. Maalmaha toddobaadka waa 7 beri. Waxaa weeye Sabti waa urur, waana si qaaxad waana la yaqaanaa. Axadda sidoo kale waa urur. Isniinta waa sidoo kale, Talaadada waa sidoo kale, Arbacada waa urur, Khamiistana waa urur, Jimcahana waa urur. Dhammaantood ayagana waa ururo oo astaamo ay leeyihiin, si cadna way u qeexan yihiin. Qodobka saddexaad ee ka mid ah waxyaabaha soo socda ururka waa degmooyinka gobolka Banaadir ama dhammaan gobollada Soomaaliya ama dhammaan gobol kasta, waddan kasta goboladiisa ayakana waa urur. Hadda tusaale usoo qaadanay, degmada koowaad waa Boondheere, waa degmo ka mid ah gobolka Banaadir, waa urur. Howlwadaag waa urur. Cabdicasiis waa urur. Daynile waa urur. Dharkeynley waa urur. Hodan waa urur. Heliwaa waa urur. Degmada Kaxda waa urur. Sidoo kale Kaaraan, degmada Kaaraan waa sidoo kale waa urur. Shibis iyo Shangaanina waa urur. Waa Beri, Wadajir, Warta Nabadana dhammaantood waa ururo. Xamar Jajabna waa urur. Xamarweyne waa urur. Yaaqshiidna waa urur. Dhammaan degmooyinkaasi gobolka Banaadir ama dhammaan gobollada degmooyinkoodu sidoo kale waa urur oo astaamo gaar ay leeyihiin. Waxay kaloo leeyihiin si cadna way u qeexan yihiin oo mid mid ku darsamaysa ma jirto. Waa dhammaan gobolada, waa degmooyinka gobolka Banaadir dhammaan ama dhammaan gobolada degmooyinkoodu waa ururo. Tusaalehena labaad waxaa la mid kasta oo waxyaabaha soo socda ah, mid kasta oo ka mid ah waxyaabaha soo socda ma ahan urur. Hadda waxaan soo qaadanay waxyaabaha ururka ah, saddex qodob soo qaadanay. Qodobka koowaad wuxuu ahaa bilaha sanadka. Qodobka labaad wuxuu ahaa maalmaha toddobaadka. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa degmooyinka gobolka Banaadir. Saddexdaasi waxay leeyihiin astaamo gaar ah, sidoo kale si qad wax qeexan. Tusaalehena labaad waxaa waaye waxyaabahan soo socda saddexda qodob ah ma ahan ururo. Tusaale qodob koowaad, ubaxyada quruxda badan ama geedaha quruxda badan ama waxyaabaha quruxda badan urur ma, sababtoo ah qurux qof kasta wuxuu yaqaanaa, wuxuu wax gooni u yaqaanaa. Shay adig kula qurux badan ayaa laga yaabaa inuu qof kale la foolxun yahay ama una la qurux badnayn. Sidoo kale shay adig kula foolxun ayaa waxa laga yaabaa inuu qof kale la qurux badan yahay. Marka quruxdu si fiican uma qeexno ama astaan guud oo la wada yaqaano ma laha. Qof kasta qurux maankiisa iyo maskaxdiisa wuxuu u yaqaanaa. Marka quruxdu ma aha urur.
Maadaama aan lahayn asta si cad aan u qeexnayn. Qodobka labaad waxa weeye xayawaanada gaagaaban. Gaabnidu sidoo kale ma aha urur, sababtoo ah qof kasta wuxuu u yaqaanaa gaabnida asaga imaankiisa ayuu yaqaanaa. Qof waxaa laga yaabaa shay xayawaan gaaban aad adigu aragto ayaa waxaa la arkaa ama laga yaabaa inuu qof kale inuu la dheer yahay. Sidoo kale xayawaan kula dheer ayaa waxaa laga yaabaa inuu qof kale la gaaban yahay. Marka gaabnidaasi ma cadda oo ma qeexno. Qodobka saddexaad waxaa waaye tirooyinka waaweyn. Sidoo kale weynida dadka way ku kala duwan yihiin maskaxdooda iyo caqligooda. Waxaa laga yaabaa qof adig tira ama weyne ama shay adig kula weyn ayaa mid la yaryahay. Sidoo kale shay adig kula yaryahay ayaa waxaa laga yaabaa inuu qof la weyn yahay. Marka dhammaantood quruxda iyo gaabnida iyo weyniduba ama yaraantu ama foolxumadu dhammaantood ma qax si cad ma uma qeexno oo astaamo iyo waxyaaba loo yaqaano oo dadka dhan ay u sameeyeen ma laha.